Gabartan aniya usbiyar le isbarnay, walaayar le aniya hariir lahayni, maanta kale aniya maaba iska saan.
Falastiin Aadan Shucayb Abay Eno waxaa dulmaray saaxiibkeeda ay xiriir wadaagga ahaayeen ee Ibraahim Meris Ibraahim.
Wal makuwarqobnan ma ogayn aan ilaa gee wala dhahayanga haa suugaska aragnay suuga en koy lambool beesey si in sheegdoy eri alaabta likii dhaafay garaahay adinu koo qarin adinu ma ogaani ka qiyaani ay eri aniin hayeeri ma ogaana ma daarna baada yarka leesheeni meelo dhiki kan meelo ku qaada ilaa haddana ma badaarna busuna balaaqooda mare eriidsay in sheento wal maku warqoban.
Falastiin 200 oo shilin Soomaali ah ayaa laga siistay la wareegidda qaraxii miine ee ay nolosha ku waayeen wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur iyo wiilkiisii Cabdirasaaq, kadib markii ay ku sintay eedeysanaha dhinac fadhiyo oo habeen Jimcaha ay soo gelaysa dhinaca midig ee waddada masjidka uu mari jiray wasiirka ku aasay. Salaadii Jimcahana uu ka joogay gurigiisa oo deris u ah masjidka iyo hoyga wasiirka si uu nolosha u dhaafiyey wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed oo ahaa naxariis badan xitaa caawin jiray qoyska eedeysanaha. Dhacdadaas ayaa sidoo kale dhaawacyo ay ka soo gaareen laba wiil oo wasiir ka dhalay, saddex carruur ah oo wada dhashay kana yar da'da qaangaarnimada iyo dhibanayaal kale. Waa 29-kii Juulaay ee bishii tagtay Baydhabo kadib salaadii Jimcaha. Wasiirka daqiiqadihiisii ugu dambeeyey ee adduunka waxa uu yabo kaalmo u weydiinayay jamaacada masjidka dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku soo barakacay darafyada Baydhabo. Sidoo kalena waxa uu ka yidhi inta diinta ay ka tilmaamtay sadaqada wacdiiyo waano.
Wasiirka jeediyaa may ku hadalaaya dadka oonay toy oo barakeyaasha oonay toy guhuutiga i dadka tabaalaysan oonay toy loodi oonay toy dadkii Turkigii maanaa iidi aarfa gooryan dadka hata maanaa boodata ku aruursadayo karsadayan aamayan hay-adooyinkan gudbiyaan hal haqoroy walaay tabartaan ee ka taraan lan Allah laakiin deris yeysaasi haqoroy ku kasaabsanaytay muxaadaradiisa.
9 jirkan u dhaawacmay mashaqadaasi ayaa garsoorka ciidamada qalabka sida u sheeganayo sida ay wax u gaareen. Isaga keliya ma aha, laakiin laba walaaladiisa oo ay masjidka ka soo wada baxeen ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi.
Koo jilibkan walagudeeri koona maylaaray dhuuntante iyo aloolada meelo eh.
Ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaya shacabka ayaa soo xiray eedeysanaha oo walaalkiis oo ku kiis ah maqana Maxamed Meeris Ibraahim uu kala hadlaya telefoonkiisa gacanta. Waxa uuna u sheegayaa isaga oo ku jira gacanta booliiska inuu is adkeeyo oo aan laga dareemin dhagartii uu ku dilay wasiirka. Hadda walaalkiis waa Shabaab ee ogow.
Muddo hor makasaa eri markii dembe ani ku qobadi lankiya waraysadii may hayti eri wali eray lankaasa walaalena inta roogda eri ufuro roogay eri aykinka jey telefonka baado ah meeli qarahagi ha ku helay in sheegada ende lanko hatay were ani ile ilahaye kinka jeye eri usima malahayin dareer usi kinka dhiibe eri kabacda sidi in hayno ya hatana hakanagi usi isla hadaleen inti kene may erayhin may erayhin ana telefonka oo dhaaf intara warayso eri waraysadii wali eray lankaasi en isdeji aadi iska dhig aylkood dareengnay samaacadda oo furan unoo oobiga hataa dhafadhiin.
Xeer ilaalinta ciidamada ayaa maxkamadda la wadaagtay cadeymaha dembi muujinta sida telefoonka eedeysanaha uu u isticmaalayay wicidda simkaarka telefoonka lagu borograamiyey qaraxa wasiirka lagu dilay.
Oo uu samafale Sheekh Xasan gacanta ku hayn jiray, balse markii loo sheegay in uu dhintay wasiirkii toos u waashay. Waxaasoo dhibaato ah waxaa geystay eedaysanayaasha maanta maxkamadda hor fadhiya. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in eedaysane Maxamed Meeris Ibraahim uu ka dambeeyey qaraxii magaalada Baydhabo ka dhacay, horeyna uu laba qaraxoo kale u soo maleegay. Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in eedaysane Ibraahim Meeris oo maxkamadda hor fadhiya, eedaysanihii hore maqanuu ahaa, wuxuu joogaa deegaanka Ufurow sida la sheegay, balse eedaysane Ibraahim Meeris Ibraahim waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay maanta in uu ahaa ninkii miinada keenay magaaladan, islamarkaana ku qarxiyey marxuum wasiir Sheekh Xasan Ibraahim Xasan. Sidoo kale waxaa qaraxaas ku geeriyooday marxuumka wiilkiisa Cabdirasaaq Sheekh Xasan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, Ibraahim Meeris Ibraahim marxuumka Waxay ahaayeen deris. Derisnimo kuma uusan xushmeynin, caawin la caawin jiray familkiisa uu caawin jiray wasiirkana kuma uusan xushmeynin. Waxaa u caddeed keliya inuu dhiigga daadiyo wasiirka. Maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay in eedeysana Ibraahim Meeris Ibraahim uu salaada khudbaha maalinkaasan tukan. Eedeysanaha masaajidka maba uusan soo galinba, keliya wuxuu ku sugaayay bannaanka, wuxuuna gaadayay inta Sheekh Xasan uu ka soo baxayo masaajidkaas. Waxaa qiraalkiisa hadda maxkamadda laga hor akhriyey ka caddeed in uu dhararsaday, macnaha wasiirka inuu masaajidka cabar uu ku jiray, uu khudbaynayey. Wuxuu intaas ka hadlayay sida dadka masaakiinta ahaa ee magaaladan ku soo qaxay lagu caawin lahaa, balse wuxuu sheegay, qiraalka ku sheegay, aad uu ugu soo daahayuu yidhi. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa eedaysanayaashan ay bannaysteen daadinta dhiigga bini'aadanka, gaar ahaan dadka micnaha mustaqbalka u leh waddanka, islamarkaana waxtarka leh, culimmada ah, samafalayaasha ah, inay daadiyaan naftooda oo ay dhiiggooda daadiyaan ay ku talagaleen, waxaa maxkamadda sharafta leh si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysane Maxamed Miiris Ibraahim oo maqano ah iyo eedeysane Ibraahim Miiris Ibraahim oo halkan fadhiyo ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii ay dileen. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanad Falastiin Aadan Shucayb maxkamaddu ay ku xukunto ciqaabta ugu adag.
Qareenka eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in la tixgeliyo duruufaha ku xeeran kiiska.
Waxaan codsanayaa, si gooni ah uga codsanayaa in maxkamadda u aqoonsato in la khiyaanay gabadha lagu magacaabo Falastiin Aadan Shuceeb, in maxkamadda xorriyadda dib u siiso, siduu tilmaamaya qodobka 122aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan kale ka codsanaya maxkamadda in lagu magacaabo Ibraahim Miris Maxamed, Ibraahim Miris Ibraahim aan dheh. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, in ma aragtay maxkamadda u naxariisato.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed oo gabagabo u ah dhageysiga dacwadda ka dhanka ah saddexda eedeysane ee mid maqanaha yahay.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Maxamed Miiris Ibraahim oo maqano ah iyo Ibraahim Miiris Ibraahim oo goobjoog ka ah, Falastiin Aadan Shucayb oo iyadana goobjoog ah, intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Baydhabo.